Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maamul daadejintan sameeyey 35 sano kadib inuu ku dhiirrado madaxweynuhu wixii ay gobollada bari tabayeen ama ay muxuu ahay tamaniyayeen in uu ku dhawaaqay madaxweynuhu, isla iyo markiibana la howlgeliyey, shaqooyinkiina ay maanta si wacan inoogu socdaan. Waxaan filayaa halkan hambalyo mooye maanta wax kaloo ka furani ma jiro. Bacdamase haddii aanu halkan maanta aanu joogno gobolka, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annaga iyo wasiiro badan oo halkan jooganaaba inaanu gobolka joogno, annagoo runtii soo marray dhul badan oo ilaa 800 oo kilomitir square waqooyi iyo hawdba soo marray, oo runtii gobolka ay abaari ka jirto, meelo ka midana ay biyola'aani ka jiraan. Insha Allahu waynu isku tashan doonnaa, insha Allahu waynu badbaadin doonnaa shacabkeenna iyo dadkeenna, Ilaahayna roobka uu inoo shubi doonaa. Runtii gobolkani waa gobol aad iyo aad Somaliland ugu qaaliya, waa xuduntii Somaliland, waa gobollada bari caasimadoodii. Runtii waa gobol qaranka qiimo weyn ugu fadhiya. Waxaan rajaynaa runtii gobolku inuu mas-uuliyadda isi saaro, hadday tahay shacabka reer gobolka ku dhaqan, hadday tahay dhallinyaradiisa, hadday tahay saxaafaddiisa, inuu gobolkani yahay gobol muxuu ahaytay Somaliland barhkeeda, inuu yahay gobol caasimaddii labaad ay ku taallo, in runtii laga ilaaliyo yeedhyeedhaha iyo buuqa laga ilaaliyo, runtii in lagu dadaalo. Reer Burcow, mar kasta oo deganaanshihiinu bato, mar kasta oo magaaladani ay noqoto magaalo degan, mar kasta oo cid kastoo waxaysataa ay ku soo dhiiranayso inay degto, inay investment gashato, inay ubadkeeda ku aaminto, in jaamacadaheeda iyo waxbarashada ay ku aaminto. Haddii buuqu ku bato, haddii deganaansho la'aantu ku badato, waxaa dhacaysa qof kastoo waxhaystaa inuu idinka guuro, idinka tago. Had iyo jeer waxaa ku cabataan qurbajooggii ma yimaado, ninkii waxhaystay baa naga guuray. Intaba idinkaa ka mas-uula. Marka runtii madaxdiinnii waaweyneyd ay ku baaqdo buuq iyo qaylo, runtii ay isku daydo muxuu ahay inay deganaansho la'aanta ka qayb galato. Qof kasta oo waayeelo gobolka ku nool waxaanu jecelnahay inuu nabadgelyadii la shaqeeyo ciidamada nabadgelyada, bahda waxbarashada. Bacdamaan macallin hal kelmad yar baan ku darayaa. Haddaynu doonayno inaanu ardada saxno, haddaynu doonayno inaanu ardada horumarino, laba meelood baa kalsoonida ardayga laga dhisaa. Meesha koowaad waxa weeye in itixaama laga qaado fara badan oo lagu tababaro ardayga oo phobia-da itixaanka lagaga biyo. Waxaa la yidhahda wax jira exam phobia, wax jira ayaa jira oo ardayda qaarkood ku dhaca. Exam phobiahaas wuxuu ku baxayaa ardayga oo itixaamo badan inta sanadka dugsiyeedku socdo laga qaado oo lagu tijaabiyo, oo ardaygu markaa uu halkaa baqdintii kaga baxo.